Hufan ee ay xilka wareejiyeen, runtii waxqabadkoodii way ka hadleen. Haluun baan ku darayaa oo waxaan aaminsanahay maamulkaasi inay wixii ugu fiicnaa ay qabteen, sababtoo ah waxay ka shaqeeyeen nolosha dadka heer Dararweyne, oo ah inay heer Dararweyne nabad helaan. Taasay ku dadaaleen. Ilaahayna iyagoo xilka jooga muwaafaqadaasi ay dhalatay oo maxay ahayd Dararweyne ay nabad noqotay. Waxaan aaminsanahay inay guushii ugu weyneyd ay gaadheen. Taasi waa taa. Tii kale waxqabadna iyagaa ku daray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Halkaa maanta joogtaan meel ka sarreeya Allah idin gaadhsiiyo. Iyaga intaasaan kaga tegayaa. Maamulka cusub waan soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa inay xil ku asturo. Waxaana leenahay maanta waxaad joogtaan degmadii Dararweyne, waa walba awaayeelkeedii hormuudkeedii ahaydeen baa maantana xil labaad aa u qaadeen. Ta labaad, bushaarada labaad, iyada oo nabada ayaa maanta Dararweyne xil u qaadeen. Nabaddaas iyo adkeynteeda iyo horumarkii degmada Dararweyneba waa laydinka sugaya. Annana garbihiinaanu ku nahay. Maamulkaana intaasaan leeyahay, waana u ducaynaya, waana baarigaya. Tan kale, ciidanka qaranka ee halkan jooga aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqayaa sida ay uga shaqeeyaan nabadgelyada, sidoo kale sida iyaga laftarkooda ugu heelan yihiin horumarka degmada ay qayb ka noqdaan. Taliyaha taliyeelka qor in badan baanu ka wada hadalay waddadaas maanta laga cabanayo. Wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey igala soo hadla waar waddadaa wax laga qabto. Waanu u ballansanayn in heer Dararweyne qayb ka noqdaan, annaguna aanu qayb ka noqonno sidii waddadaa loo samayn lahaa. Taana diyaar baanu nahay ka maamul ahaan inaanu maamulka, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday horumarka tahayba, aanu gacmaha la qabanno oo aanu la dhisno degmada. Diyaar baanu nahay. Hore de wixii aanu ka qabanayna halkan baa looga sheegay. Caaqilku waktigaa waanu joogin halkan, xoogaaga nooga nagu leexiyey. Markii aanu halkan qashinka ka guraynay ee albaabada samaynaynay ee dibudejinta samaynaynay ee raashinka keenaynay ee waxa weeye dadka soo daadguraynaynay heer Dararweyne halkan kusoo daadguraynaynay, waktigaa caaqilku wuu naga yara maqnaayo, intaas waa u cudurdaaraya. Laakiinse halkan maamulka Ceel Afweyn iyo golaha deegaanka Ceel Afweyn si siman bay Dararweyne iyo Ceel Afweyn ugu wada shaqeeyaan. Tanna waa tiina laga doortay. Waxaanu nahay xildhibaanadii aad doorateen baanu nahay. Si siman baanuna idinku shaqaynaynaa. Wixii aanu hore u qabanayna waanu qabanay, waxa dambena garabkiinaanu nahay. Taa maayirku sheegay xanaanada, anigiyo maayirku waa ka wada shaqeynay sidii xanaanada loo heli lahaa. Weliba hawl badan baa naga gaadhay, qodaal badan bay yeelatay, rafaad badan bay yeelatay in xanaanada Dararweyne ay Dararweyne xanaano hesho. Muddo badanna waanu ka wada shaqeynaynay, Ilaahayna wuu guuleeyey. Taasna intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, heer Dararweyne qodob baan leeyahay. Haddaan heer Ceelaf Weynahay, waxaan horta idinku xamanaa dabayshii xumayd ee Ilaahayna dhaafiyey, Ilaahay naguma soo celiyey. Dararweyne ka soo bilaabtay min bidaaya ilaa nihaaya. Hal qodob baana sababa baanu nidhi. Sababtu markay wax dhacaan heer Dararweyne way sii kala jeestaane inay wixii dhacay wada qabtaan oo nina aanu ninkiisa dabada geline, waxa weeyaan qofkii xun dadka laga qabto, tamartaasaa ku yar baanu nidhi. Heer Dararweynow, waxaan maanta idinkula dardaarmaya, Ilaahay waxaa horta ina dhaafiye, Ilahay inaguma soo celiyo. Nabad wax nolol ka horeysa nabadina ma jirto, ogaada. Horumar nabad ka horreeyaana ma jiro, ogaada. Haddaydinaan maamulka la shaqayn oo qofka xun aanu qof xun idiin noqon oo aydinaan wada qaban oo guri iyo gabaad iyo cid dhabarka gelisa aanu waayin, horta heer Dararweynow horumar gaadhi maysaana, ogaada. Maamulkaasina waxba qaban kari maayo. Maamulkaasi wuxuu wax ku qaban karaa oo waxa aad doonaysaan iyo baahiyaha asaasiga iyo maxay ahaydeen magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo horumarka deegaanka uu kaga shaqayn karaa markaa heer Dararweyne la shaqaynayo, markii heer Dararweyne kii dhibta wada la qabanayo, markii heer Dararweyne horumarkii kala shaqaynayo, markaa qashinka la guraysaan, markaa dhirta la beeraysaan, markaa cashuurta siinaysaan. Markaasaa horta maamulkaasi wax qaban karaa u dhaganugulaataan. Haddaydinaan garbaha la qaban oo aydinaan la toosin, geed ma gaadhayaan, ogaada. Heer Dararweynow, maanta nabad baa haysataan, horumarkana.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim isaguna inuu imanayo oo maanta uu bilaabmayo maamulkaa la socdo. Laakiinse waa haddii aad kala shaqaysaan, waa haddii aad nabaddana gacmaha isugu geysaan, horumarkana mid u ahaataan, hayb aan heer Dararweyne ahayna aydinaan yeelan, markaasaa guusha iyo najaaxa aa gaadhaysaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay guusha idin gaadhsiiyo, dhammaanteenna ina gaadhsiiyo, wixiina soo marayna Ilaahay inaanu inagu soo celin, deegaankeenana nabad ka dhigo. Ugu dambayn, halkan waxa weeyaan maanta waa ogtihiin oo duruufta ina haysaa waxa weeyaan waa duruuf abaareed. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa madar khayr qaba, Ilaahay inuu mid kadabaa ina siiyo, Ilaahay mid aan waxa weeyaan inagu koobnayna caam ku.